Shirka garsoorka dalka oo muddo 2 maalin ka soconaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madax ka socota maamul goboleedyada dalka ka jira. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in garsoorayaashu ay ka shaqeeyaan cadaaladda si bulshada Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaato.
Mudane madaxweyne, shirka halkan ka socda waa shirkii sanadlaha ahaa ee garsoorka oo uu jireeyey xeerka nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah in la qabto sanad walba bilowgiisa. Shirkan waxaa kasoo qayb galay dhammaan garsoorkii dalka, maxkamadihii heer federaal iyo guud ahaan maxkamadihii iyo xafiisyadii xeer ilaalinta ee dowlad goboleedyada.
Waxaa iyaguna jooga ururadii qareennada ee kala duwanaa. Marka runtii si fiican buu iyo shalay noogu socday. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu guul kusoo dhamaan doono. Madaxweynaha waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh ee uga soo qayb galay shirkan. Insha Allah madaxweynaha wuxuu halkan ka jeedin doonaa kelmad, kadibna wuxuu ka jawaabi doonaa su'aalo ay weydiin doonaan kasoo qaybgalayaasha shirka.
Sidoo kale madasha ayaa dadkii ka soo qayb galay waxay su'aalo weydiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey intooda badan, wuxuuna ballan qaaday in garsoorka wax ka beddel weyn lagu samayn doono.
Waa su-aal wanaagsan, raalohow, su-aal wanaagsan weeye. Horta waxaa keenay dadkii u dacwoonaya, dadkii inaysan kalsooni ku qabin cadaaladdii iyo garsoorayaashooda. Marka taas waa fariin ku socota ama dardaaran ku socda garsoorayaasheena, maxaa yeelay idinkaa rabaa u dacwootaan dadka oo qofka ku yimaada oo xaqiisa raadinaya, hadday tahay hanti muguurto ah iyo hadday tahay hanti kaleba, inaad u xaq soortaan.
Ugu dambeyn ayaa murtiyeed ka soo baxay shirkii labada maalin soconaya ee garsoorka waxaa warbaahinta u akhriyey xeeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir.
Saareen warmurtiyeedka. Ka qaybgalayaasha shir sanadeedka garsoorka waxay maxkamadda sare uga mahadceliyeen soo nooleynta sanadka garsoorka iyo hirgelinta shir sanadeedka koowaad ee garsoorka. Shirku wuxuu bogaadiyey soona dhaweeyey in uu shirkani sida qaanuunku qabo noqdo mid joogto ah oo sanad kasta bilowgiisa la qabto. Shirku wuxuu bogaadiyey dib u habeynta ballaaran ee ka soo socota garsoorka, waxaanu soo jeediyey in guud ahaan dalka laga hirgeliyo dib u habeynta garsoorka. Shirku wuxuu ku baaqay in dib loo soo celiyo booliska garsoorka si uu u sahlo fulinta go'aanada maxkamadaha ka soo baxa iyo xukunada garsoorka, sugana islamarkaasna suga amniga garsoorka dalka. Shirku wuxuu dhiirigeliyey xoojinta maxkamadda wareegta iyo bixinta adeeg sharci oo lacag la'aan si ay bulshada u hesho adeeg cadaaladeed oo ay gaari karaan. Shirku wuxuu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso golihii adeeg garsoorka oo muhiimad gaara u leh garsoorka, lana dhammaystiro habka garsoorka dalka ama justice modelka loo yaqaano. Shirku wuxuu ku baaqay in dib loo dhiso xarumihii garsoorka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, lana xoojiyo dib u dhiska iyo dayactirka xabsiyada dalka. Shirku wuxuu soo jeediyey in dib loo yagleelo xafiiska tirakoobka iyo xog ururinta garsoorka Soomaaliya. Shirku wuxuu taageeray in si dhaqso ah loo dhammaystiro hannaanka cadaaladda iyo asluubta Soomaaliya. Gunaanad, shir-sanadeedka garsoorku waxaa hoosta ka xariiqay kaalinta garsoorka ee ilaalinta sarreynta sharciga iyo dhowridda xuquuqda aadamaha. Allah mahadle. Khamiis, 7da bisha Febraayo 2019-ka.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.